Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, afar qof ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen bakhaar ku dumay shaqaale ka shaqaynayay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana shan ka mid a dhaawacaasi la geeyey cisbitaalka magaalada Gabiley, halka shan ka mid a dhaawacaasina lagula tacaalayay cisbitaalka degmada Tog Wajaale. Waxaana halkani soo gaadhay barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka ee gobolka Gabiley. Waxaana dhacdadani faahfaahin ka bixiyey barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo taliyaha qaybta gobolka. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale.
Qadar alle ayaa dhacay. Qadarkaasi waxa weeyaan dad guri ka dhisayey degmada Wajaale ayaa guri ku dumay. Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama ahee, xaqlaha ka ahaa Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac. 10-kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynno gamcahooda ku shaqaynayey, maamulkii degmada oo aan ugu nimi iyagoo gacantooda ku shaqaynaya oo ciiddii ka guraya ayaanu ugu dulnimi, aniga iyo taliyaha qaybta Gabiley. Dadkaasi waxa weeyaan dee maalintoodii bay dhinteen, soona noolaan maayaan. Dadkii ay ka dhinteen iyo dhammaanteenba waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii firdawso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, waayo Ilaahay baa keenay oo qaatay dadkan.
Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca. Shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fududo. 10-kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Guud ahaan waxaanu iyakana u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Wajaale oo heel iyo hoobana la ag taagnaa.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.